DJ Dhuusa ayaa joogo. Dad Ilaahay xaalkooda ogyahay inay janno aadayaan, oo kuwa Soomaalida ay kamid yihiin, xataa inay caytamaan, wax walba ay sameeyaan, xijaab kuu xiranayo, because waxay aaminsan yihiin xijaabkaas inuu janno geenayo. I don't want to be in the Jannah with these people. I want to be in the nar, close to, maxaa la dhahaa, DJ Khaled, close to, maxaa la dhahaa, Snoop Dogg, 'cause geedaa jeclahay, close to Cardi B, Nicki Minaj. Acuudu billah, Ilaahay oo naarta igee, Ilaahay oo jannadaha igeenin. Allaahuma najinaa min aljanna. اللهم نجنا من الجنة، اللهم ودنا النار، النار ثم النار ثم النار. Alla dadku subxaan Allah badanaa. War aabihiina wasa, jannadaaba boos nigaga yeela. Sharmuud meeshaan joogaa 70 naag jannada ku heli lahaa. Oo sokoreyda jannada kaaga hor imaata, faa'iidada ka helaysidna maxaa waaye? Subxaan Allah, maxaa ugu taagantahay inaa aamiin dhahdida aheed? Adaaba boos ku siinayo, because wallahi bilahi talahi, mararka qaarkood aniga waxaan ka baqaa inaan jannada galo, because why dheh, naag iga qalbi jilacsan aabe i hooyo wallahi inuu abuurin. Like dad oo Soomaaliya jooga mataqaantaa ilen, like maxaa la dhahaa, ajarka lama sheeg sheego markaa janno rabtid waa, laakiin ani janno ma rabi, so waa nii sheeg sheegaa. Inta TikTok aa ka arka mataqaanaa aa lacag u diray. I am famous. Seattle haddaa taqaanid, SeaTac meesha ku yaal xawaalada Taaj, wallahi they know me. Meesha markaa tago, "Sokorey, we know your TikTok," ay dhahaan. I sent money to people that I don't fucking know. Okay, janna rabaa maasaan u sameynaya. Marka mararka qaarkood waxaan dhahaa, like, niidaa ku xanuuntay qofkaas walaalkaas Soomaaliga ah oo Soomaaliya ku dhimanaa aragtay, lacagaa u dirtay, maxaa la dhahaa, waa caawisay. Aboo fiiri ciwaankayga hore haddaa aragtay mataqaanaa, sanadka hore I send $1,000 just because, like, sheeko waxaan iga dhaadhacsiiyey idinka inaan sooma ma rabi, laakiin aniga shaqa iyo shuqul ii taala male. 7 sana igugu dambeysay inaan soomo, bal lacagta waxaa u diray qof kaloo Soomaali ah intuu ku soomo. But even though sanadkan waan sameeyey, waan duubay videoga, waan hayaa, I will post it markaa feel gareeyo. But the funny thing is, ani I have money. Money ain't nothing to me. And then dadkaasaa caawinaya mataqaanta, Ilaahay kaasaaba igugu filanba mataqaanta, aduu asaga naftirkiisa qof fiican yahay, janno u igeena. Ba jannada markaa aadaa weli waxaa kasii codsan doonaa inaan naarta aada, because jannada wejiyadiina foofooxun inaan ku arka marabi. But yeah, sheekada meeshaasaa ku xiray. Send me, please. Abo fiiri, I'm not gonna send you nothing because aabaha was beenlow aa tahay. You know who I want to send money to next? Wiilkan mar walba aa ku khasashiin ma aragtay oo Soomaaliya jooga, magaciisa ma xasuusto, oo like reer jareer weynaha ah, oo maxaa la dhahaa, hooyadiisa dhimatay, oo like ilmaha walaalihiisa, maxaa la dhahaa, koriyo. Do you guys know who I'm talking about? Haasoo qor qofkan ka hadlaya haddaa taqaaniin. Sanadkan walaal ciidooda anaa qaba, go'aanaan gaara waayo. And then Ramadaankooda, Ramadaanka waxaa waaye March 20 28, I think. March 28 kadib bax soonkooda soo weydii haddee wax ay haysanin. So Sokorey, Sokorey waa qofkaas aabihiina wasa. March 23 miya? Okay, I gotta do it before the 23. 28 aan umalaynaya. But yeah, way xisaabsan tahay saaxiibayaal. Wiilkaas I have to bless him. Because wallahi I like him, because 24 saac maxaa arkaa sharmuutooyinka idinka niga mid ah mataqaanaa oo 24 saac heeyo. Like wiilkaas kartiduu leeyahay aabihiina wasan, like none of you kartidaas le, like ilmo hooyadiisa ay ka dhimatuu koriyaa. What do you do with your life? Meeshaanaa soo gashaa 24 saac, waxaa dhahdaa dheelaa tahay, sharmuutaa tahay, khabiilaa ka kheelisaa.
Ninkiina lacagta Ilaahay soo geliyay xataa, mataqaanaa, because of qabiil uu wuxuu u diraa nin kale libaax. You ain't shit, you ain't fucking shit. Marka qof Soomaali uma malaynaya, walahi bilahi talaa, Soomaali badan jannada inay ku jiri doonaan, which is good thing. I hope Soomaali badan jannada inay gelin, because janno maba geli doonaanba, because 24 saac waa hypocrite. So idinkii janno ma aragnaa walaa maqalnaa walaa samacnaa aa noqonaysiin, because xalaasha iyo xaaraanta maba dhii kala socno. Xijaabaa xiranaysiin, naagihiina gadaalaa laga soo dubeynaa. Masaakiinta oo nafsadooda xaqa, maxaa la dhahaa, qaatay oo nafsadooda true u noqday miska dhaafaysiin. Gabdhihii oo maasha Allah Ilaahay usoo duceeyo xijaabnaay waa jiid garaynaysiin. Meel niila raac male. Tii oo mu'minada markii nii soo gaarto waa haleynaysiin, tii munaafiqada waxaa ka sheegayseen nimankiina birikh waaye, because birikh waxaa keentay maxaa la dhahaa, malyuun. Ani maalin walba birikh inaan maxaa la dhahaa xisaabiyo waa liisoo diraa, like lacagaaba laigu siiyaaba markaan birikh birikh kala arko. Wallahi bilahi talaahi, mararka qaarkood like jinsiga guskaa baan caabi, like Ilaahay waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaahaygii naaga ku jeclaysay, because like hadda waxaa ku badbaadaya, mataqaanaa, inaan naaga jeclahay, because like nin keliya haddaa jeclaa lahay waxyaabahaas maalin walba indhahayga ku dhacayaan. Wallahi bilahi talaa, indhihiyaa iga dhacay. Wallahi bilahi intaa waa firi, wuuna kaloocan yahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulallah. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. And I like wiilal, like labadooda waa jeclahay, but I because like gabar way is carfinee, way istirtiree, like indhahaaga, sankaaga, dhagahaaga waxa ku dhacaya dhan way ilaalinaya. Laakiin nimanka soo sameynaya way yaraadeen. Beeni ma sheegaya, hal nin aan love love ku ahay waqtigan hadda la joogo, saacadan hadda la taagan yahay, niman ninkaasne nin oo dadka waxa dheer waaye, nuuca jareerta aa ku sheegtiin. 400-aa la gadaa, suudkuu xiranaya haba sheeginbo. Maxaa la dhahaa, what else, gaariguu wato uu ma aragnaa walaa maqalnaa. Like gaarigaas maalinaa meel isku raacaynaa, like gaari banaanka loo quura moo in la jabsado ee kusoo dhowdaa. So noocaas camala ani ka helaa, with money, with a class, with, maxaa la dhahaa, sense of maxaa la dhahaa, fashion. So ninka keliya imanaya, mataqaanaa, ninkaas camal waaye. Ba naagaha dee, naagaha 24 saac istakargareeyaan. Waryaada iisuga bal shakshuukadan shoondheerta ah ilaa hadda waan soo socdaayay dhahda. Let me call her. Ku jira bal, ku jira, ka bixin. Ali ah oo laangaab ah oo asaga bo, maxaa la dhahaa, qabiil ku faano waayaa uga cabsana.
Why, say why I'm afraid of. True, true. And you already know that how they used to do.
Wallahi Eh.
Oh, that's crazy. Anyway, my dear, I'm in a hospital, so yeah, I'm working. Just want to say hi. It's been a long time. I want to catch you.
عرفتك أبو معا soo dhawo.
حبيبتي والله الشرف لي والله يا الغالية، وإن شاء الله نشوفك. ترى هم بالسناب ضايفك، ف نشوف الحالة كلها هناك.
تسلم لي يا قلبي.
يلا، عسى الله يوفقك و take care always.
ويوفقك ويسلمك إن شاء الله. تسلم لي يا قلبي.
يلا dear.
مع السلامة.
You too. Bye bye.
أبا was you are funny. Like the funny thing is like I thought that you're fucking cute, Abba. But anyway, way dhacdaa, way iska dhacdaa. Amiishay, soo dhawow saaxiibay, kaale.
Sukrey malabey.
Ii waran.
Abaayo.
Caawa dagaalaa ku jirtaaye.
Abaa, dagaal igama oo, laakiin markaa arko qof oo aa u malaynaysa qof shidan inuu yahay oo Soomaalida kale uu ka duwan yahay, mataqaanaa, uu lablabadaas kula soo galo, mataqaanaa, you think like, I thought you were better, like when you had a hope for somebody
I know, wallahi.
Oo hopekaas dhinaca kale uu kula galo, saan ma ahayd aa taagnaanayay.
Catfish.
Wallahi billahi taala, but he was so freaking handsome, and the one that I'm talking about, he's like adeer. He's an older Somali guy.
Hay.
But he's freaking handsome. Waa kana uu soo khalkhaslaya shita
Kee waa magaca ugu qoran?
Si Naciimo, maxay ahayd magaceedii?
Ikolkolia. I don't know. Heesaha Soomaaliya aniga iskuma fiicnine.
Maxay ahayd naagtii oo ninka riiska guursan jirtay? I forgot her name.
Oh, Farxiyo Fiska.
No, Farxiyo Fiska ma aho. There's another one that nin oo ka yar aroosay.
Bismillah, who is
Come on baby, love you.
Yurub Kenya, Yurub Kenya.
Ku hayayo nolosha koobaa ka tahayo.
Kaa qaaday kee.
Fartuun Birimo, Fartuun Birimo, yes. Birimo.
Oh, yeah, Fartuun Birimo. Yes.
Yeah, sida Fartuun Birimo ay sheegaysa camal ay ii tirid gareeya, iqaad qaado, koriiqaad, ikoolkooli, koriiqaad, kashkii laabta igu soo qabo, kalama kama maarmi karay. Abay, how's your little girls doing, mashallah?
Wallah, alxamdulillah, I'm doing good. We're doing good. Wallah, hadda shaqo dhow kasoo baxay. Tacbaan baa iska ahaano. Sakuray oo wax jafaysa arkeen markaas waxaan dhahay bal iska fiir.
Masha Allah.
Walaala, I need skin.
Inaa soo qabsatid waa sokorey mar walba ma soo gasho, laakiin sokorey waxay ku aragtaa adigoo qolalka saaran mararka badan.
Skin routine-kaaga shalay fiirinaye, maasha Allah horta.
Abaa, laakiin walaalay, niyadda iga jibisa. Waa soo geli jiray, waa soo geli jiray. Ani horta naag iscadeysaa laga raacaa, naag iscadeysa waxay sheegta ma dhegeysto.
I know.
Laakiin naag Soomaaliyeed oo qurux badan oo wax walba ee isticmaas, laakiin maanta amiisha kaleen soo geliso, wallahi waan gadanaa because you're fucking beautiful.
Thank you. Dadka waxay leeyihiin topic-ga maxaa nooga badashay? Intee ku socotay? Ku soco bal waxaa ku socotay.
Naaxee.
Nimana meesha ku fadhiyaan.
Caaya ka helaa nin markaa caayna ay keliya ku shidanaya, nin keliya nin meeshaana ii soo gala, ma ogtahay, ciyaal casiira ii imaaday oday meeshaana wuxuu soo galay, yaa get that oil money kulahaa, oo aniga oil money haddaa u baahanahay Dubay aadi lahaayade xabiibi ya ruuxi, because Carabi fluently aa aqaanaa. May kula tahay nin oo Dubay joogay iyo nin Kuwait joogay? Nin Dubay joogaa lacag badan, aabahaa cune.
Of course, Dubai lacagta badan soo maha.
Ma hadaa raba inaan oil moneygaas aan qaato, Dubay aadi lahaa.
Oo wuxuu kuu soo galay miyaa live kula kuusoo qabsaday?
May, wiilka lifeka iisoo galay wiil fiican uu ahaa, laakiin midka iga xanaajiyaa waxay ahayd oday meeshan fadhiyo hoos.
Yaa shaqa la'aan aa haysano.
Ziyaado.
Oil maxaa waa la shaqaysan karaa abo.
I said give her oil money you get from him, lol. Well, yeah, I don't need his oil money. He's a Somali. What do you think he's doing in Kuwait? A Somali man that can give me the oil money? At least if he was Arab, he would have given me the oil money. And then Somali Arab uma arkay, even though I said Arab isku arko. Because Arabnimadaas markay ku jirto. Carabnimo oo bilaabta inta maraysa lagu yaryariis yihiin Caraba ah. No, it don't work. It don't work, my friend.
Aba laakiin Odayaasha kale ma arkin oo markay ay duq noqdaan way isku qurxiyaan. Odayaasha Soomaalida maxay goob u yeeshaan?
Laakiin walaahi bilaahi talahi, odaygan hadda aan ka hadlayo wuu qurux badan yahay de. Da'diisa wuu qalmaa.
Odayga ka joogaa lagu dhahay adeerkay waaye isaaba adeer yaa adeer my adeer is hot ya adeerkay waaye ku qabso family qurux family, we are from qurux family ya adeerka waa lagu dhahay, which one is that?
Horta fiiri, adiga reer caga dheeraa tahay. Reer caga dheer, they are cute. Okay, I find out not too long ago that you are from reer caga dheer because you know who I am friend with?
Hey.
A person that's from the same clan as you. You know DJ Mustaf, right?
Yeah, DJ Mustafa.
DJ Mustaf is like my best friend.
Yeah, he's cool.
Like ninka gaari sida loo wada ibaru ahaa, like before DJ uu noqday iyo wax kale. So maalin ka hadlin, I was like, "Yeah, Amiir Seattle ay degan tahay." He was like, "Yes, kureeranaanay." I was like, ilan caga dheeray ahayd maanan
But I wish I was tall, wallahi ma dheerida. So waa lagu qaldaa umaleyna cag dheer ogaadeenka oo waxa ahaa umaleyna lagu qalday.
Oo laakiin cag dheer waa tahay run ahaantii soo maaha.
Yeah, waa Waa ahaa.
La dhahaa Mother's Day aa soo socota, mogtahay?
Haye.
So macantooy inaan ka bedeshtaa rabaa because macantooy maneenadeeda badan, like markaa wax weydiisatid priority ma ku siinayso, like sida dadka ay ula dhaqantaa aan ka helin.
Wallahi wiilkaas is really cool wallahi. Cumar.
No, no, I like him because like waan ku darsada, wuu igu soo darsada, waan wacay, katiina iga jabaan ku dhahay, katiinka ma aragta doolarka la dhahayo oo tika ah. Aan jibiyey, waa u geeyey, wallahi within like what, 30 beri waa liisoo hagaajiyey.
Yeah, he's nice. Wiil fiican anaa asaga laga gataa dahabka.
Yeah, hadda waa igu ogtahan ku dhahay dan SeaTac uu dhow yahay kas hooyaday SeaTacga degan tahay, maalin walba SeaTac kama dhex baxo, ma ogtahay? Marka wayba ii fududahayba.
I know wallahi he's nice guy, haddana he's so respectful, dadka u xushmeeyaa, customerka aad u dhaweeyaa.
Like dukaankiisa markaa ka u tagtid, ma aragta, like maku dareensiinayo like ini oo maxaa la dhahaa oo like oo wax walbuu banaanka kuusoo dhigaa, dooqaaga saa u aragtid. Like maxaa kale nin oo waxaa jira Lynnwood jooga oo Ciraaqi ah oo mararka qaarkood faraantiyada aan ka gadan jira, ma ogtahay?
Haye.
Hal farantiyo ku tusaa, hal saac uu ku kor taagnaana, like aniga sheegay inaan fartay geliyo aan fiiriyaa rabaa sharmudii oo makaaxada awalba soddonkii maxaa la dhahaa halkii garaana $60 joogaya isdejiba, laakiin wuxuu ku dareensiinaa inaa wax kaxadi rabtid.
La.
Laakiin Soomaaliga saas ma ahu, wuu kusoo dhaweynaa, banaankuu kuusoo dhigaa, kanaa siibay, kanaa gashanay, kanaa siibay, kanaa gashanay. Ilaahay Soomaalida hanoo dhaafo abaa.
Wiila meeshan kugu haysta, my friend, he said waxaa la Sokorey is my crush uu ku dhahay.
Abaa saaxiibka adaa iga taqaanida lacag ma haystaa?
Wiil yaroo shidan waayo, lacag ma haysta, meel kale ka shidan yahay.
Meelaha kale ani kama shaqeeya, laakiin jeebka hadduu ka shidaya mataqaanaa inta kale indhool waa iska dhigi karaa, laakiin ani waxaa iga daran abuubidaarka hadduu haayo.
Bila dhib mala aad Abu Bidaar Maraykan waa la isla shaqaysanaya, labadiinaba waxaa ka soo shaqaynaysiine. Marka
Naaheed aniga ma shaqeeyaa ku dhahay, waan shaqeeyaa.
Hee.
Naa walaale, walahi war ma ogid, aniga ma shaqeeya baayo, wallaahi 11 aan hurdo ka soo kacaa.
Alla you lucky.
2 aan seexdaa.
Hay.
Kaamarada inaa istaaga mataqaanaa aansaan dhahaa and then dadaa ogeynaa lacag iisoo dira, biilkaygii waxayga dhan saasaa ku bixiyaa.
Hay.
Marka ninka hadduu lacag haynin mataqaanaa aniga maba igu soconayaba.
Waa ware walaalay meeshaas naga daba gee bal.
Abaa laakiin adi ma samayn kartid like.
What is it? Oh my God. Meel saa la iskaga istaagaya oo lagu beegaraynaya.
You can't do it, abaa.
Yeah. Haddii la is istaagayo oo geesaha la fiirinayo.
Adiga adiga caga dheeraa tahay, familia kaa dam life ka baxay ba waan soo laabanayaa because I have to.
Okay, sweetie, have fun, guys. Bye. We love you.
Guys.
Nice to meet you.
Nice to meet you.